Aniga oo Munasar ah iyo walaalkay iyo saaxiibkay Ilmaha Caanahooda oo si wada jira uga hadlayna nolosha qurbaha iyo noloshii waddanka, farqiga aan la kulannay, maxaa u dhexeeya labada nololood, tii waddanka iyo tii qurbaha. Arrintaas ayaan faahfaahin doonaa maanta. Bal waxaan rabnaa inaad nala joogtaan oo aan wada sheekaysano oo aad aragtaan aragtiyada aniga iyo Ilmaha Caanahooda aan isweydiisanayn. Ha haye, ku bilow Ilmaha Caanahoodow, maxaad kala kulantay nolosha qurbaha markaa imaaday? Ani markaan meeshaan imaaday, waddanka joogay, runtii Ilmaha Caanahoodow,
Aad iyo
markaan inta imaaday, runtii wax badanaad weynaysaa, oo dabcan qofku wuxuu u haystaa inuu waxyaabo badan oo uu ma aragtay, ninka la dhahayo Munasarow, waxyaabo badan oo ma aragtay markuu waddankiisa uu joogo uusan aaminsanayn inuu haysto qofka ayuu markuu qurbaha yimaado xaqiiqsan karaa. Horta inkasta oo waddan shisheeyana hore loogu sheegay, waddan shisheeye waddankaaga ma ahan, waa iska caddahay. Marka qofka wuxuu dareemi karaa oo uu ogaan karaa waxay tahay in waddanka markuu waddankiisa kasoo tago waddan kala yimaado, waxa ugu horeeya uu dareemi karaa waxay tahay bey'adda ayaaba markiiba saameynaysa, oo ma aragtay wuxuu dareemayaa inuu meesha keli ku yahay, muxuu ahaa, dad ka dhaqan duwan, ka midab duwan, ka qaab dhaqmeed iyo ma aragtay hanaan ka duwan ya. Markaasaa maxaaba ku bilaabanayaba inaad waddankii tawdid ugu horeen, aad dhahad waddankeygii ya.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna dabcan annaga bulshadeena caqabadda haysata waxay tahay shisheeyaha, dhalka shisheeye ama waddamada kale ayaan aad u jecelnahay marka loo fiiriyo keena kale. Oo waddankeenu haddaa aragto waddamadan islaameed oo qurxoon, dadaa shaqaysto, dhistay, hagaagsadoo, quruxsaday, yaa looga fadhiyaa inuu waddankaana annaga keenna uu noo hagaajiyo? Waa adiga iyo aniga iyo dadkana la midka ah. So haddii dadkeenii annaga dhexdeena laisku diray oo ibtilo Ilaahay ka dhex abuur, waxaa horta Ilaahay u weydiinaynaa bulshada Soomaaliyeed aan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waddanka noo hagaajiyo. Marka xigtasna waxay tahay inaan annagana shacabkeena iskaashano, weliba gaar ahaan dadka fursadda hele qurbaha yimid qaarkood ee Ilaahay ma aragtay uu kala kulansiiyey wax wanaagsan, ee wax bartay, ee cilmi yeeshay. Waddanku markay tagaan dhaqankii inta ay ku hayeen ee wanaagsanaa ee ay sharcigii nidaamka la dambeyntii ma u hoggaansamayaan. Xaqiiq waxay barataarayaan oo ay raadinayaan waxay tahay inay waddankii sida uu yahay uga sii daraan, jeebka ka buuxsadaan, dhaqaale raadiyaan. Lama rabo, waddanka waa waddankaaga, waa inaad wax usoo kordhisaa. So waxyaabaha ani aan arkay waxay tahay Soomaali sharci u hoggaansan qurbaha, laakiin waddan markay yimaadaan dhaqan kale leh. Dhowr qof oo laakiin hadda hebel iyo hebel aanan dhehaynin, Munasarow, ayaan arkay oon rabaa dadka inaan u sheego, oo markay inta joogaan suufiya mooday siday u hoggaansan yihiin nidaamkii kala dambeynta, markay laakiin waddankii tagaan, wallaahi ayaga ugu horey wax dhibaatada ka sheekeynayo, wax qaribayo, qabiilka iyo qurunka ka sheekeynayo. Marka meel kale waddankii markaa imaatid, aad tagtid waddankaagii, sidaasaad u xun tahay. Markaa waddan shisheeye timaadidne oo miskiinaad tahay oo nidaama ilaalinaya, waa cabsanaya. Waayo marka kee leedaha adiga? War sharciga adaa dadkan way abuurteen, annaga waa abuuran karnaa, dowladda keligeed wax ma qaban karto. Aniga waxyaabaha isweydiiyey waxyaabahaas aad uga mid a. Marka haddaan usoo laabto out of topic noqday, haddaan usoo noqdo waddanka markaa imaa qurbaha, Saa adigaba ka dhawaajisay, runtii qofku wuxuu la kulmi karaa waxyaabo badan, waxyaabo badan uu la kulmi karaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah sida hadda sheegnay cunno xumada oo waddankii oo raashin fresh aad ka heli, muxuu ahaa, waa challenge cusub, waa hor leh. Soomaalida marka waxaan leenahay waddanka waa waddankeennee aanu hagaagsano. Dad badan ayaa wallaahi runtii qurba joog badana arkay aad ugu dhiban qurbaha, aad ugu dhiban. Waxay ka hadlaan waxay tahay waddanka, waddanka, waddanka adiga miska ma lagu soo degaa waddanka min Allaahi wuu awoodaa Ilaahay, laakiin yaa kuu qabanaya adiga daadan qabsan? Waxaan dhexdaan xirano, waddankii ha loo jiheysto sidii loo hagaajin lahaa ayaan leeyahay. Maasanid. Anigana waxaan kala kulmay noloshii waddanka. Haddaad i weydiisay farqiga u dhexeeyay middan waddanka markaan joogay, waxa ugu horreeya aan heli jiray waxay ahayd hurdo raaxa leh oo ciidda iyo dhulka ayaa ii hiilinayay. Laba waxaa ka mid ah Ilmaha Caanahoodow, cunno fresh ah oo markaas maaragtay la gowracay, xoolihii, cadkii, caanihii ayaan cuni jiray. Khudaartii ha sheegin, markaas ayagoo Afgooye, Afgooye, Afgooye iyadoo laga soo guray aan isku dayn jiray, ma fahanti? Balse hadda xaalku sidaas waa ka duwan yahay. Xaalka hadda filinjeerkan saaxiib lanahay, adiga aniga filinjeerkan saaxiib lanahay. Saa hadda sheegtay, dabcan qurbaha waxaad kala kulantay waa iska caddaa adiga. Anigana waddanka markaan joogay wax aan tabay waa middaas. Waxyaabaha kale aan aad ku tabay waxaa ka mid ah ee aan hadda weli niyadda ku hayo waxaa ka mid ah isdhexgalkii bulshada, saaxiibtinimadii, Dhalinyaradii, baashaalkii, howlihii iyo ma aragtay qoyskii iyo wixii dhan dhexda uga jirta. Soo qurbaha markuu qofka yimaado, caqabadaha ugu waaweyn uu arkayo waxay tahay oo u bilaabanaysa nolol kelinimo ah, soo maa? Waxaa ugu xigta nolol, adeer, dagaalan la dhahaya, dagaalan jabhaday aa la dhahaa. Noloshaas jabhaday aa la dhahaa, ma fahamti? Waa jabhadene yaxaas camalna u boodaa la rabaa. Laakiin waddan markaad joogtid, adeer, galabkii inta iska soo kacid, maaragtay, kugu furna moogtahay hardan badan. Waddanka ayaa joogtaa, dhulkaa kugu hiilinaya, saaxiib. Galabkii markaa maalmihii inaad shaqada iska soo dhamaysatay xilli hore, aad galabkii macawiisa soo gashanay, saasaa leedahay, kaba yaroo yaa shaahaa tagaysaa. War haye, shaaha isii, shaaha isii, shaaha, shaaha, shaaha ma jiro meesha, adaa ku tuuranaya, brother, waxaa adaa habaysanaya. Maqaadi shaah loo tagay iyo ma laisku arko. Waa jiraa meelo la tago oo dhalinyarada ay isku arkaan, laakiin aad iyo aad uma badno. Qofka wixiisa all in all Allah, wixiisa sida isku duwanaya, isku daangeysanaya, ma fahanti? Waxyaabaha kale ee aan rabno inaan dadka kala wadaagno qurbaha markuu yimaado waxaa ka mid ah, waxaad imaanaysaa waddan kugu cusub. Marka caqabadda ugu horeysa aa wajahaysa waxay tahay afkii, luuqadda waddankaas. Haddaanay ahayn luuqadda afka Englishka oo badi dadka Soomaaliyeed ay ku hadlaan ama luuqadda Carabiga uu waddanka ahayn, sida waddankaanoo joognoo kale, luuqaddiisa aaday u adag tahay. Mana adka marka si loo fiiriyo, laakiin waa adag tahay, sababta wax adi aadan hore u kasaynin waay, ma fahanti? So marka waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid oo luuqadda aad baratid si aad isdhexgal ula yeelatid bulshada. Next waxaa ku xiga muxuu ahaa? Waxaa ku xiga next waxay tahay inaad, ma aragtay, markaad luuqaddii baratid, aad haddana ilaa shaqaysatid oo waddankii dhex gashid oo howlo aad qabsatid. Caqabad kale waa iyada naftigeeda, it takes time, waqtiga qaadanaya waa micnaheeda ya. Muxuu ahaa? Waxaa kaloo marka ka mid ah waxyaabaha ma aragtay iyadan aan aniga aan aad ku arkay waxay tahay arrintan ku saabsan macnihii cimilada qabowga. Soomaaliya markaad joogtid, funaantaas hoose keliya ayaa niyaho inta surwaalkaa iskaga xiratid aad ku baashaalaysaa, laakiin hadda saddex xabaa saan u qaadanaya, ma fahamtid? Maanta dhan waxay noqonaysaa inaad adiga is ilaalisid oo qabow waa ku galaa lagu leeyahay, qarqaryada ilkiyaa isku dhacaaya, waa wareeraysaa. Iyadan caqabad kale waay.